Weriye Axmed, war maxaad iga waraysaa niyo? Wax maanta doonaya kaa waraysto xaaladda doorashada waddanka.
Doorashadii way soo gabagabowday horta, alxamdulilah. 18-kii bay soo gabagabowday. Kadib 18-kii markay soo gabagabowdayna waxaa socda tirintii codadka. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in 300 iyo xoogaa, ilaa 300 iyo dhowr iyo toban xildhibaan ay ilaa hadda la shaaciyey, oo codadkana ay uu hogaaminayo kansularka soo baxay ee xisbiga Unionka. Markaas labada xisbiya midoobay waa CDU iyo CSU, markaasi ay u noqonayo kansularka dalka ee 4ta sane ee soo socda. Sidaasoo ay tahay, waxaa iyaguna kaalinta labaad soo galay oo mudan in la xuso xisbiga cunsuriga ah ee AfD lehda, markaasi ayaa kaalinta labaad soo galay oo ilaa ku dhowaad 20% codadkii la dhiibtay markaasi helay. Xisbigii talada hadda talada 3dii sano u dambeeyey waddanka hogaaminayey isagu waxa uu helay dhowr iyo toban boqolkiiba, kaalinta saddexaad buu ku jiraa. Xisbigii xukuumadda la soo dhisay ee Grüne kaalinta afraad buu isna ku jiraa. Marka sidaas ayaa loo kala sarreeyaa.
Bal ka warran xaaladda, mataqaanaa dadku waxay sugayeen oo ay aad iyo aad u rabeen, dadka qaxootiga siiba ay aad u jeclaan xisbigaas SPD, maadaama laga badiyey, ma kula tahay in mataqaanaa weli inuu mataqaanaa saameyn ku yeelan karo arrimaha qaxootiga amase mataqaanaa difaacidda qaxootinimada ama qaxootiga?
Horta laba xukuumadood baa la filayaa inay soo dhiso oo ay dhacdo. Labadaas xukuumadoodba waa macquul inay dhacaan. Xukuumaddu waa mid xisbiga hadda ugu codadka badan leh ee Unionka oo xukuumaddiisa la soo dhisay xisbiga cunsuriga ee AfD. Mid waa taas oo labadooda oo keliya taa ayaa ku filan inay xukuumad soo wada dhisaan, inkastay aragti ahaan aad u kala fog yihiin. Merz oo ah iminka kansularka cusub ee dalka Jarmalka ee la doortay, isaga Merz oo la doortay laftiisu waxa uu sheegay in haddii uu cunsuriga xukuumadda la soo dhiso inuu waddanka dhaqaalihiisa hoos u burburi karo, kambaniyo fara badan ay carari karaan oo ay ka cabsan karaan inay nimankani sharciyo adag soo dejiyaan, maadaama xukuumaddii gacanta ku hayaan 7% waxay noqonayaa 40 ama dhowr iyo afartan inay iyagu markaasi ay xukuumaddii yihiin. Saa daraaddeed waxa laga yaabaa in dhaqaalaha waddanka hoos u dhaco, xukuumaddu hoos u dhacdo, kambaniyo fara badan yaacaan. Taasi waa xukuumad, laakiin waa laga cabsi qabaa, lamana filaya inay dhacdo. Xukuumadda labaad waxa weeye in xukuumaddii hadda talada haysay ee Ampelka la odhan jiray xisbiga FDP laga saaro meesha oo halka FDP lagu soo bedelo Unionka, oo labadii xisbiya hore waa Grüne iyo SPD ay xukuumadda soo wada la soo dhisaan xisbiga hadda guulaystay, oo sidii hore hal xisbi uun laga saaro meesha oo xisbi kale markaasi lagu soo daro.
Laakiin markaa waxaa ka dhalanaysa waxa loo yaqaano Jamaica ayaan maqlay. Jamaicadu waxay mataqaanaa xisbiga ugu weyn oo mataqaanaa imka Ampelka oo kale waa xisbi yar, laakiin Jamaica markaad maqasho waa xisbiga ugu weyn. Bal maxaad yani markaa bal maxaa kula tahay, yani maxay samayn karaan oo yani isbeddel oo yani mataqaanaa xagga annaga ahaan innaga waxay naga migil mataqaanaa waddanka waxaa ka jira xagga qaxootiga, yani xagga ummadda ajaanibta ee waddanka ku nool, yani maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan ooga sheeg wax positive ah.
Hadday saddexda xukuumadood ay xukuumadda soo wada dhisaan, waa xisbiga hadda guulaystay Unionka iyo SPD iyo Grüne, hadday xukuumadda soo wada dhisaan positive bay u eg tahay, sababta ah aragti ahaan marka qaxoontiga la eego Unionku waa xisbigii 16-ka sane Scholz ka horreeyey Angela Merkel haysatay dalka soo hogaaminayay buu ahaa, oo xisbi cusub ma aha. SPD na kuma cusbo isaguna saaxadda, oo hadduu xilka hayay 3 sano u dambeeyey, 16-kii sano horena wuu ku jiray xukuumadihii hore markaas kasii horreeyey, oo xisbi talada hore u soo qabtay buu ahaa, haddana ugu dambeeyey. Grünena isagu shaqadiisu inta badan waa cimilada iyo isbeddelka cimilada iyo waxyaaba. Marka werwer badan hadday xukuumadda la soo dhiso arrinteena positive bay noqonaysaa. Khasab waxa way isbedbedelayaan, laakiin wax laga cabsado maanta shandadaha la xidhaa ma jirto, oo cabsiga AfD da meesha way ka baxaysaa.
Marka waxaad leedahay qaxootiga waddanka ku nool ee cabsanayay ee wadnuhu dhaqdhaqaaqayay, waxaad leedahay mataqaanaa isdejiya. Bal adu horta maxaad leedahay? Yani isdejideedu waa wax dambeeya, ani laftarkayga waa leeyahay, laakiin bal adu maxaad leedahay?
Rajadu ma xuma.
Ma xuma.
Rajadu ma xuma, oo waqti hadda shandadaha la xidhxidho ma joogo. Haa, 20% shacabka Jarmalka cunsuriyiintay u codeeyeen. Arrintaasi arrin la qarin kara maaha. Baarlamanka waad ku maqli doontaan maalmaha soo socda inay ajandayaal adadag oo qallafsan soo dejiyaan, inay baarlamanka la yimaadaan, sababtaa xaq bay u leeyihiin. Iminka 200 oo ku dhowaad boqol iyo dhowr iyo afartan bay marayaanba hadda, waanay sii kordhaysaa tiradu, oo xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamanka. Dhowrkaa boqol ee xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamanka, mid kasta ajando qallafsan oo uu wato ayuu keenayaa, baarlamanka lagaga dhex doodaya. Yaan loo codaynba, waa laga aqlabiyad badan yahay. Haa, aragtiyo iyo fikrado qallafsan waad maqli doontaan, warbaahintu hadal hayso, way keenayaan ajandayaashooda, way soo bandhigayaan, baarlamanka waa lagaga doodayaa.
Kadibna maalinta la codaynayo unbaa loo codaynaya. Waa laga yaabaa qaarkood inay ajandayaashooda inay shacab badan kusoo jiidaan oo doorashooyinka soo socdo dambe inay xildhibaano badan ku helaan waa macquul, oo ay codad ku helaan oo dad badana aan ogeyn ay yidhahdaan, "War nimanka fikirkooda waa raacsanahay," waa fikir ka mid ah ay ka helaanba, oo markaasi doorashada dambe halka imika 20% ku heleen, doorashada dambe boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 30, dhowr iyo soddon ay helaanba waa macquul. Oo markaasi wax kasta waa ka filan kartaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay, idinku tiinna culayska saara waqti.
Okay, come.
Waxaan leeyahay, hadda ha cabsanina, wax walba waa okay, cabsigi ma jirto, dhibaato ma jirto. Waqti maanta la cabsado oo aanu shandadaha xidhanaa ma joogno. Marka insha Allah niyadda khayr u sheega. Wax walba khayr.
Su-aasha ugu dambaysa kale aan doonayna ku weydiiyo waxa weeye, marba haddii xisbigii ugu weynaa waddanka ee CDU ama mataqaanaa CSU, waa labada xisbiya isku jira taad sheegtay.
Unionka.
Unionka, haddii fikiro badan oo ay mataqaanaa AfD ay qabeen ay la qabaan, miyayna ahayn wax laga cabsado?
Hadday la qabaan, waxay noqonaysaa inay xukuumadda la soo dhisaan, kadibna ay de waddanka uu noqdo 1930, 1930-meeyadii dib loogu laabto. Marka taasi waa rajo, rajo badan ma laha, lama filayo, laakiin bini aadan baynu nahay, wax walba ka filo, wax walba waa dhici karaan. Xisbiga cunsurigana aad baa beryihii u dambeeyey loo garab taagnaa oo dad fara badan baa dhinac ordayey, aad baa loo bunbuuninayey. Wax kasta waa dhici karaan, laakiin sanadkan hadda la joogo inuu la soo dhiso suuragal maaha. Way dhici kartaa, laakiin 90% way adag.
Horaa waxaa loo yidhi mataqaanaa siyaasaddu saaxiib male. Waxaa laga yaabaa marba haddii ay mataqaanaa wuxuu uu coalition yahay ama mataqaanaa xisbiyo isku tegaya oo wax dhisan kara, ma laga yaabaa in xisbiyada kale ay damacgalo uu idhaahdo mataqaanaa mar hadduu xisbigan xisbi awood leeyahay AfD, waan la midoobi karnaa?
Si ay ula midoobaan isaga, waa in isaga marka hore la doortaa, isagu noqdaa marka hore xisbiga ugu codka badan leh. Marka isagu ugu cod bato kadib ayay kuwa kalena odhan karaan waa raacayna. Laakiin iminka isagu uguma cod badna, kaalinta labaad buu ku jiraa. Maalinta kaalinta koowaad galo ayaa markaas cabsidaas taagatay. Waa arrinta Austria ka jirto hadda oo kale. Kaalinta koowaad buu galay, laakiin xisbiyadii kale ayaa diidan inay la soo dhisaan xukuumad. Marka waxay ku khasban tahay dowladdii in doorasho cusub la galo, sababta xisbiga kaalinta koowaad ku galaa isaga awoodda koowaad leh, laakiin awood fara badan ma yeelanaya hadduu waayo cid 91% la soo buuxisa. Marka iminka CSU Ulrich haystaa 91% baa loo buuxiyey, ayaa loo buuxin karaa, laakiin cunsuriga hadduu guuleysto 91% loo buuxin karaa? Su-aasha ka taagan. Marka taasaa adkaanaysa. Intaas kaga tegay hadalkaan ku bixiyey. Insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya soo baxaa ka wada.